Marka hore waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha baarlamanka Jabuuti, Mudane Maxamed Cali Xaamuud, iyo wafdigiisa oo Soomaaliya ku yimid booqasho rasmi ah, gaar ahaan halkaan soo booqday Koonfur Galbeed. Guddoomiyaha waxaan ku martiqaadnay asaga iyo wafdigiisa inay nagala qayb galaan furitaanka kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya, oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala 9-ka bisha inuu furmi doono. Guddoomiye, waxaan leenahay ku soo dhowow waddankaagii labaad, ku soo dhowow. Guddoomiyaha maanta markuu soo degay si toos ah ayaan halkaa ugu soo gudubnay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, runtii oo noo sameeyey soo dhoweyn aada u diiran, oo runtii walaalkay Maxamed Cali iyo wafdigiisa loogu talagalay. Saas oo kale guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo mas-uuliyiinta kale oo madaxweynaha garab ku siinayay soo dhoweynta qiimaha badan, iyo bulshada reer Koonfur Galbeed oo maanta runtii aan dareennay inay yihiin dad dowladnimada micnaheeda fahamsan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Guddoomiye, mar labaad soo dhowow, waddankaaga ku soo dhowow labaad. Aadaan u mahadsantihiin.